Bismillahi raxmaan raxiim. Unoo ee xildhibaanada kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed, geeka maintenance koyne madoora inuunu ku taasiina inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dhammaan intii ka dhimatay shaqaaqooyinka ku dhihi magaalada Baydhabo. Runtii nasiib darro waaye in waqtigun la rooga kooxo isbahaysaday oo aqaladeyn ka wada deegaanada Koonfur Galbeed oo jidgooyooyin maamulkan dhikadeen oo dhibaatooyinkaasi ku dhalatay shalay iyo geeka dhatay Baydhabo laka dagaalamay. Maemadin horreeytay Baydhabo shaqaaqooyinkaas ku dhiyan, taasoo abaabulaayeen siyaasiyiinka kujeeda deegaanada oo weydiiyo kursi kursiga saas malkeelow kursiga may la keelay oda la keele codsan waqti iyo la deeri doon madaas diyaar garow, laakiin deegaanka rabshada iyo dhibaatada ku dhaaf deegaanadaas horumar deeran laamiyadii la dhisaay deegaan horumar nabad xasiloona Baydhabo deegaanadan ka xasiloon dowladda federaalka Soomaaliya ka jarti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in hadda waqtigun la rooga dhibaatooyinkaas la abuuro dad fursad ka aalow in isbeddelka sheeno koran ura caaradiis walaasyo balaa gudubi muddadii hore ee Baydhabo dhibaatooyinkaas ku jiraan. Hata alxamdulilah waqtiyuun dee nidaama la helay, maamul la helay, kala dambeyn la helay, cid kasto sharciga korkoytona in garan bareela goboda walaa hata Baydhabo ku dhiya ya tusaalanka filan shakhsiyaadka la qaladahay dhalinyarada eh oo qiimaha leh oo deegaankaas qiimuhu ka fadhiyaan markasta lan isticmaala ay aqladeen deegaanada Koonfur Galbeed waliba lana dhalinyaro kuwaan tago wala horumar la ka deero mee deegaankaas nabadii xasilooni dadka deeqe iyada in la wada shaqeeyo yaa hajeediyaana walibaana amaan i bogaadin injeediyaana ciidamada Koonfur Galbeed oo markasta insurun xasiloonida kala dambeynta iyo nidaamka maamulka in markasta jara garabkiina insha Allah. Ugu dambeyn wali kaloo baaq injeediyay siyaasiyiinta iyo deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda amaantiyo iyo ku qaybqaadan gurmadka abaaraha unoo hata xildhibaanada untiin isroognay waliba ka go'aansanay in Baydhabo deerna un oo gurmud anfidi doona dadka abaaro saameeytay iyadan mahadsantiin.